Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha, kooxaha iyo suuqa kala iibsiga waxaa ugu waaweyn Victor Gyökeres oo ugu dambeyn Arsenal iyo Lisbon ay ka heshiiyeen. Newska ugu weyn waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale United oo Emiliano Martinez dalab maanta amaaha ka dirsatay, maxaa loogu soo jawaabay? Liverpool oo suuqa weli kusii jirta, saddex xidig oo waaweynna rabtay inay soo qaadato, saaxiibayaal. Liverpool, Chelsea, United, City, dhammaan kooxaha waaweyn wax macaawa ay wax ka cusub yihiin ayaad muuqaalka ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Please, marka hore YouTube-ka subscribe saar, muuqaalkan like saar si saaxiibo far badan u gaaro. Waa hagaag, aan ku hormaro Arsenal, maadaama ay tahay kooxda ugu dambeeya ee sameysa saxiixa. Mar walba kooxdaas soo horeydo. Arsenal waxaa heesta daqiiqada yar ka hor waxaa lagu dhawaaqay in ugu dambeyn laga heshiiyey Victor Gyökeres. Arsenal iyo Lisbonna ugu dambeyn add-onska ay isku haysteen ay ku heshiiyeen, saaxiibayaal. Xidigan wuxuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal 63 milyan iyo bar, sidoo kale 10 milyan oo add-ons ah iyo 2 milyan iyo bar markii heshiiska la dhammaystiro Arsenal ay bixi doonto, taasoo ka dhigaysa 65 milyan plus 10 milyan, 75 milyan. Sidoo kalena 10 milyan waxaa ka tageen wakiilka xidigan. Sidaas ayaynu iskugu tegaysaa ugu badnaan 85 milyan, laakiin Arsenal jeebkeeda keliya waxaa ka bixi doona totally 75 milyan, saaxiibayaal. Xidigan 27 jirka ah wax badan ayuu Arsenal u dulqaatay imaanshiyaheeda. Ugu dambeyn waa uu imaaday. Maanta ayaa u dambeeyday in fuusta lasoo reexa ahayd in United wakiilo loo hordhigay, la leeyahay soo gala dagaalka oo xidigan la wareega, laakiin United waa iska diidaa la arrintaa. Arsenalna ugu dambeyn cayaaryahanka marba buuqi saaka may maqleen, wixii may iska wada fasaxeen, I don't know. Adi alxaasil, ugu dambeyn waa imaaday ninkii Victor Gyökeres ahaa. Xaqiiqatan Arsenal waxay gacanta ku dhigeen weeraryahan halis badan. Ninkan 50 iyo dhowr gool ayuu dhaliyay xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Season waali ah ayuuna qaatay, wax walba ayuuna u sameeyey, saaxiibayaal, imaanshiyaha uu imaan lahaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ugu dambeyna Victor Gyökeres waa imaaday Arsenal. Sidoo kale waxaan arkayay ciyaartooyda Arsenal oo u dabaaldegayaan imaanshiyaha xidigan, sida xidig lagu magacaabo Lewis Skelly oo soo bandhigaya "Here we go" Fabrizio oo Instagramka soo dhigay. Dabcan ciyaartooyda Arsenal siday ugu farxeen, taageerayaasha ayaa in badan ugu farxeen, waana waxaa la aaminsan yahay, taageerayaashuna aaminsan yihiin Arteta era, Arteta 6dii sano oo kooxda joogo waa saxiixii ugu weynaa uguna saameynta badnaa uu sameeyo. Marka waxay rajeynayaan reer Arsenal ninkaa inuu noqdo kii horyaalka u qaadi lahaa. U duceeya caawa, saaxiibayaal, calooshaa loo furo Arsenal macal mucaaradka Arsenal, adinkuna duceysta ninkan inuu u noqdo ninkii abaarta ka saari lahaa, koob la-aanta ka saari lahaa, horyaalkana u qaadi lahaa. Libaaxaa yimid, leerta ha loo baneeyo. Sidoo kale, saaxiibayaal, dhanka Arsenal waxaa maanta ka cusub ninkii Kai Havertz ahaa. Waxaa la arkay murqo waaliya ninkii oo la soo baxay. Ninkan nambarka 9aad ee Arsenal ka ciyaari jiray, inkastoo ninkan uu boosas badan yahay, 10kan u laaban karo, 10na dheeli karo, laakiin 9 uu Arsenal u ahaa waayihii lasoo dhaafay, maadaama Jesus ka dhaawacnaa. Haddaba ninkan aad u caato u ahaa. Markii uu maqlay nin xoog leh oo Gyökeres la yidhaha lasoo wadaa, ninkii gym uu eber kaga dhigay. Laakiin Arsenal waxay taagan yihiin, adiga kuu taallaa, anaga gymka waxba nagama gelin, waa heesanaa ninkii noo dheeli lahaa. Marka ninkii isbedel weyn oo jismi ahaan ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Qaab ahaan ninkan waxaan isleeyahay wuxuu taladan ka qaatay xidig lagu magacaabo Leon Goretzka, kaasoo la xasuusto xilligii COVID-19, intii COVID-19 loo xirnaa kadib markii lasoo fasaxay ciyaartoyda, isagoo isbedel cusub iyo murqo la soo baxay oo dadkii inuu kala tuuro bilaabay, qadkii dhexe Bayern Munichna la wareegay. Marka haatan ninkii Kai Havertz taladaas u qaatay. Premier League xoogga la isku sheeganayo, waxaa la yidhi New York boos la'aana kugu dhacaysee, murqahan diyaarso, difaacyada aad tiirisida. Marka Kai Havertz asna waa isdiyaariyey, saaxiibayaal. Sawiradiisa ayaa meediyaha aad u qabseen saacadii lasoo dhaafay. Haddaba Arsenal iyo wararkeeda intaa aan kaga gudbo, saaxiibayaal. Sheekada Liverpool, Isak iyo ciyaartooy badan, Gordon, waxbaan soo wadaa. Intaan ayna u gudagelin, saaxiibayaal, dhanka Manchester United maxaa ka cusub iyaga laftirkooda? Manchester United, sida ogtihiin, saaxiibayaal, iyaga laftirkooda xalay heshiiska Mbeumo dhammaystireen. 32 ciyaaryahan ayaa galabta u duuleen dalka Maraykanka, waxaana ka mid ahaa dhammaan saddexda saxiix ee kooxda United ee samaysay. Mbeumo u dambeeyo xala lasoo bandhigay, Cunha, Diego Leon waa safreen, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa ciyaartooyda dhaawaca ku maqan Lisandro Martinez oo soo kabanaya, aana garoon lagula soo degdegi doonin sida la aaminsan yahay. Sidoo kale ninkii Andre Onana ahaa, Onana oo dhaawac dheer ku maqan xitaa lagama tegin. Sababtan Amorim waxa uu doonayaa dhammaan ciyaartooydiisa in pre-seasonka isku diyaariskiisa ay xaadir ahaadaan, kii dhaawacan iyo kii kaleba ay qaataan qaabka uu rabo ninkaa inuu ciyaaro. Marka qofna kama tegin, kuwa dhaawacan xitaa waa la safreen, kooxda kama isa hari, saaxiibyaal. Keliya waxaa laga tegay ninkii Harry Maguire ahaa. Arrimo shaqsi ayaana waxaa la yidhi looga tegay, isaguna dib ayuu kaga soo biiri doonaa tiimka la leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa tiimka laga waayey.
Wiilka dhalinyarada akademiyada kasoo baxay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ee Harry Amass lagu magacaabo. Amass waxaa la xaqiijiyey in la rabo in loo diro xilli ciyaareedkan soo socdo ama sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inuu wax soo barto oo boos joogtaa soo helo. Booska nambarka tareeg waxaa isku haystaan Diego Leonka hadda imaado oo sii joogi doono, physicalitygiisa iyo weliba dadaalkiisa markuu arkay macalinka oo aaminsan oo horyaal ka bixi karo, iyo ninkii kaleo Dorgu ahaa. Saaxiibyaal, show waa loo adeegsan karaa, daalooda la saari karaa wiilkan yarkaa. Marka intuu iska fadhi lahaa, waxaa la dhahay waxaa loo dirayaa amaah. Sidaa daraaddeed 32da ciyaaryahan kuma jiro. Marka saaxiibyaal, ciyaartooydaasaa la xulay. Bryan Mbeumo qeybow ka ahaa, Matheus Cunha qeybow ka ahaa, Diego Leon, dhammaan ciyaartooydii kale ee kooxda haysatane safarka ayay qayb ka ahayeen, saaxiibayaal. Marka halkaa waxay ka kala soo kulmaan aan aragno. Sidoo kale, saaxiibayaal, yaan ka tegin, safarkan waxaa laga reebay afarta xidig ee kalaha Jadon Sancho, ninka lagu magacaabo Antony, Tyrell Malacia iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo, yaa ii soo haaray ciyaartooyda la buri, Garnacho. Afartoodaba waa uu ka reebay Amorim, kooxdiisana qayb kama ahan ee Maraykanka u duusha. Saaxiibyaal, Rashford waa ismeeleeyey, sawirkiisa waa kaa sida halkaa ka aragtaan. Waxaa sawiradii ugu horreeyey Barcelona laga qaadayo lasoo bandhiga, saaxiibyaal. Marka Rashford waa isxaliyey, ninka Barcelona ku dhacay. Afartan kale ismeeleeyo dhahnimo, yaa meeshin kugu soo laabanin, waa warcad, meeshaan aniga iima joogaysiine, kooxa raadsado dhaha, saaxiibyaal. Marka fursadaasaa la siiyey, marka raggaana waa laga tegay, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa dhanka Manchester United ka mid a, maanta waxa ay dalab u direen kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, iyagoo ka doonaya goolhaya Emiliano Martinez. Dalabkan waxa uu ahaa dalab amaah ah, maadaama 40 milyan ay dul dhigeen. United waxay ku dalbatay xiddigan in qaab amaaha lagu siiyo, laakiin Aston Villa maba soo daahinba, reject hore kasoo siiyeen, la noqday dhaheen barnaamijkiina annaga beesaa rabnahay, beesa keena. Marka Manchester United waa isku laaban doontaa mar kale la leeyahay. Bal sidee arrintaa ka sameyn doonto waa la arki doonaa inay ku laaban doonto kooxda. Xagga ciyaaryahanka dhibaato kama taagno, diyaar u yahay inuu Manchester United xaggeeda soo maro. United marka hore xidiga meel iska soo marisaa, kadib waa marka kooxda la wada xaajoonayso. Marka waxaa muuqata Emiliano Martinez sheekadiisa inay haatan faraha la gashay United. Aanu aragna, saaxiibayaal, ayana wax kasoo naasa cadaada, saaxiibayaal. Liverpool caawa maxaa ka cusub dhankeeda? Liverpool haddii Hugo Ekitike maanta uu soo degay, tijaabada caafimaadna uu marayo, intaa kuma eka sheeka. 300 milyan ku dhawaad kooxda suuqa ma gelis? Haa, weli beesaa dhiman, 200 oo kale iyo ka badanaa la filaya in suuqa lagu baxsho. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa inay soo qaadato Alexander Isak. Isak kooxdiisii Newcastle ayadu wuxuu ku xiray 300 milyan, 300,000 hala isiiyo asbuuci, 300,000 meel hala saaro dhaha, markaa heshiis cusubaan saxiixayaa, haddaa ii diidiin soo mahan hala iibiyo. Liverpool erida u taagan, waxay doonaysaa marka xiddigan inay soo qaadato oo kooxdeeda kusoo darto. Ekitike iyo Isak inay isku haysatay rabtaa Liverpool xil ciyaareedka soo socdo. Way soo hubeynaysaa Liverpool, waxay rabtaa inay dhisto koox oo ay ku qabsato horyaalka Premier League. Haatan iyada United waa min 20 20, waxay rabtaa inay magacaas meel dhigto oo ayaga meesha xoreysato, ay dhahdo kooxda ugu horyaalka badan waa annaga. Haddaba tiimkaas la dhisayo oo lacagta badan lagu bixinayo weli waxaa ka dhimana laleeyahay Alexander Isak, saaxib yaal. Sidoo kale Isak kaliya kuma ekaan doonaa, sida aad sawir ka aragtaan Anthony Gordon ayana qorshahu ugu jiraa. Sidoo kale waxa ay rabaan xidiga lagu magacaabo Real Madrid garab kaga ciyaalo Rodrigo. Yacni kama dhigna inay labadooda soo wada qaadan doonaan, labadooda midkood ayay rabaan booska uu baneeyo Diaz inay usoo qaataan. Diaz hadduu baxo, labadaas qofood midkood ayay u rabaan inay garabkaas weerarka u galo. Isaaq ka mid maaha marka, Isaaq kuma xirna Diaz bixidiisa, iyo Isaaq wuxuu ku xirayaan Darwin Núñez. Darwin Núñezna suuqa u yaalaa, haddii beec u helaan waa kaa, hayadoo la gadin xitaa haddii fursadda ay soo baxdo ninkii Isaaq ahaa, Liverpool inay qaadatay diyaar u tahay, kadibna Darwin Núñez ay iibiso, ama hadduu koox waayana meesha iska fadhiyo. Sidaa daraaddeed Liverpool waxay rabtaa in strikeradeeda xilli ciyaareedka soo socda ay noqdaan Ekitike iyo weliba xidiga kale lagu magacaabo Alexander Isak, saaxiib yaal. Garabka weerarkana hadduu Diaz inuu baxay u badan tahay, hadduu baxane labadaas inay rabtaa midkood inay ku bedelato, saaxiib yaal. Marka Liverpool waa tashatay. Arsenal haddii strikerkan soo qaadatay, Liverpool weli waxay leedahay sabara iskalana idin sii hayo isisuga. Marka sanadkan waa sanad suuqa aad la iskugu faanayo ciyaartooy, saaxiib yaal. Chelsea iyo City labadan bir naga jiifaan, suuqa soo qurxiya. Saagihii waa dhammaatay oo Gyökeres iyo Mbeumo labadooda waa naga dhammaadeen. Wax la sheegaa loo baahan yahay. Martinez iyo kama hadli karnee, suuqa Isaaq iyo hala soo qurxiyo, kooxaha kale ha soo galaan. Aad baa mahadsantihiin, saaxiib yaal.